Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay in dhaliilo iyo geldaloolooyin ay ka muuqdaan shaqada iyo go'aamadii ay guddiga heer qaran ay ka soo saareen kahortaga xanuunka coronavirus ee dunida sida dhaqsaha ugu baahaya. Gudoomiyaha UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in dhaliilaha u baahan in la saxo ee dul hoganaya dhinaca karantimeynta dadka kasoo laabta dalalka dunida ay ka mid yihiin ilaa hadda aanay jirin goobo caafimaadka ah ama xarumo kale oo xukuumaddu u samaysay karantimeynta dadka laga helo ama laga shakiya xanuunkan COVID-19, iyo weliba in basaska dadka kasoo guraya garoonka diyaarada ee Hargeysa ay yihiin kuwo iyaga lafdigooda laga qaadi karo xanuunkan, maadaama oo dadka saarani ay taaban karaan albaabka iyo biraha ku yaala labadaba, iyo weliba in ilaa hadda aan la joojin dulimaadyadii diyaaradaha Ethiopian Airline. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Khamiista 26-ka March warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey inay joojiso dhammaan dulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airline muddo 2 toddobaad ah, oo uu tilmaamay inuu yahay xalka keliya lagaga hortegi karo faafitaanka xanuunkan.
Marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkiina wadnay ee ahayd karantiimada. Waa mid markii horeysa waxa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu sameynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baski haddana wuu markuu iyaga dhibo dadku guriyaa. Marka ilahay naga jermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeraan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno, oo lodkii u horreeyey ee la saddexdii flightba dhibaata ay nagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allahu lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaale aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la sameynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara sameyno. Inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimno ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba flightskii u joojiyeen, inaan flightka ah Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlines, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa sheegay in arday badan oo reer Somaliland ah ay ku xaniban yihiin dalka Itoobiya kadib markii dowladdu ay amar ku bixisay in dhammaan dadka aan dalkeeda u dhalan ay dib dalkoodii ugu noqdaan. Waxaana uu sheegay in ardaydaasi oo 1000 ku dhow ay u baahan yihiin laba qodob oo kale ah: in loo fududeeyo qaabkii ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen iyo weliba sidii loo baadhi lahaa ardaydaasi badqabkooda. Waxaana uu sidoo kale guddiga heer qaran ku canaantay in aanay lahayn aqoontii ay dalka ugu dooni lahaayeen qalabka caafimaad ee dunida la siinayo, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay u hoggaansanaadaan fulinta go'aamada guddiga ka soo baxa si looga hortago xanuunkan.
Waxay noo raacay intaa Etoobiya jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meeshaa ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardaydaa quradooda ilaa 1000 bay gaaraysa, 1000 iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mida sidii horta loo facilitate garahaa inay dalka kusoo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqeyso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa, inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Etoobiya in case badan laga helay, inaynu iyadana arrintaa ka gaashaano wey.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.